Meeshan ayaan shir jaraa'id ku qabannay. Shirkaa jaraa'id waxaan u qaban haynaa wax la yidhaahdo ogeysiis ama notice afka qalaad. Waxaa jirtaa dhul uu Samodal lahaa oo muddo ay niman maleeshiya dhexda taagnaayeen. Dhulkii asaga ahaa waxaan aragnaa dad badan oo iska ordahayo oo gadan hayo. Marka baaq waxaan u jeedin haynaa dadka dhulkaa gadan hayo, rag iyo dumar wuxuu rabo ha ahaado, qoysku rabo ha ahaado. Waxaanu sheegaynaa Sheel Guuleed iyo Bukurey inta u dhexayso ilaa inta laga gaaro Jaabura ama Jaayga Xaaji Ibraahim, ninba siduu u yaqaano, dhulkaas inuu yahay dhul Samooda leeyaho, Samoodalna dhulkiisa inuu ka tegi doonin. Marka dadka dhulkaa laga gadhaayo ayaan baaq u jeedin haynaa. Waxaan leenahay, lacagtiinna haddaad ku bixisaan meel cidlo ah, hadhow cidaad weydiinaysiin ma jirto. Dhulkaas Samoodala iska ah. Sheel Guuleed iyo Bukurey ilaa Jaabura inta laga gaaro waa dhul Samooda leeyahay. Ninkii gado yaan iskugu imaanin hadhow, ninka laga gado oo lacag laga qaato dhulkaas yaan iskugu imaanin. Dhulkaas waa dhul Samooda leeyahay, sina kuma tegi doono. Cid qaadan kartona ma laha, cid cid xoogi kartona ma jirto, cid cid meel ka rari kartona ma laha. Haddii qabiil qabiil uu meel ka rari karo, Soomaaliya qabiil qabiil meel ka rari lahaa. Marka dhulkaas waa dhul Samooda leeyahay. Waxaan baaq u jeedinaynaa dadka dhulkaa laga gadhayo. Waxaan aragnaa haadey ballaa fara badan oo iska ordi hayso oo lacag la ordi hayso oo dhulkaa laga gadhayo. Marka dhulkaas waa dhul Samooda leeyahay. Waxaan idinkaga digaynaa in aad dhulkaas gadataan oo hadhow dambe aan iskugu imaanno. Kuwa dhex tataaganna waxaan leeyahay, wax kastaa wuxuu leeyahay limit. Everything has limit. Limitka waa la gaaray, annaga iyo idinka waan kala baxaynaa. Horaan waxaan xushmaynaynay sharciga Kenya, waxaan xushmaynaynay derisnimada, waxaan xushmaynaynay islaamnimada, laakiin way soo dhammaatay, limitkaan gaarne. Marka mar dhow waan kala bixi doonnaa annagiyo nimankaa loo yaqaano maleeshiya beeleed ama macawisley, si kastaa ha loo yaqaano, nin kastaa si kasta si warba u yaqaano, waan ku kala bixi doonaa dadka dhulkaa laga gadhayo. Laakiin waxaan leenahay lacagtiina ku adkaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacayga waa Mukhtaar Jale Ducale, ku magac dheer Professor Siline. Waxaan baaq u diraynaa dadka ku nool Gaarisa Township oo walaaladayna. Waxaa jirtay dhulkan annagaa iska leh, Ilaahay kasakow annagaa iska leh, annagaa Ilahay nagu abuura. Sheel Guule siduu chairman ka sheegay ilaa Bukurey, ciddi isku daydo inay wuxuu ahay gadato, khasaare bay ku jirtaa, lacagteeda meel cidla bay ku daadisay. Digniintaasaan marka koowaad siinayna. Dowladdana ha ogaato inaana annaga in badan baan xishoonnay, inaana hadda kadib aanan xishoonayn. Wax report la dhahay dambena dowladda annaga hataa chief uma keenayno report, hataa chief report uma keenayno. Waxaan baaq u diraynaa siyaasiyiinta Gaaris laga doortay, macal madaxda kale, kulli waa siyaasi, waa halku, waa is og yihiin, fidmadana way wadaan, waanay garab taagan yihiin dadkooda, way diideen inay la hadlaan. Hadda annaga gacanta aynaan iskaga celinayna, cid aan wax u sheeganayno oo Ilaahay keen male. Digniintaasaa qabaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wale watu yetu Msomali ingine ananunua ardhi yetu. Chungeni sana, chungeni sana. Usitupe pesa yako mahali bure, usitupe pesa yako mahali bure. Kama mtu anachukua kwa nguvu, tutakutana siku karibu, tutakutana siku karibu. Na wakati tunakutana, serikali asiingie katikati yetu, serikali asiingie katikati yetu. Serikali akae amani yake hapo hapo. Wataona kama atafukuzwa sisi na atafukuzwa wale wengine Malaysia. Kwa hivyo sina maneno mingi. Kwa hivyo serikali ajue na wale ananunua ardhi wajue namna hiyo.
Kwa jina mimi ni Abdullahi Hussein. Niko na ujumbe mmoja kufikisha ya kuwa serikali iko na ngazi ya kupandia kila mahali. Unaanzia kuanza assistant chief to chief, DO, DC na county commissioner na county region. Hiyo yote wanajua shida ile inaendelea hapo kwa muda mrefu. Tumelalamika ya kutosha. Kwa hivyo leo hatujakuja kulalamika hapa. Tuko tayari kujisaidia kwa nguvu yetu, kwa kila njia. Malalamiko yameisha. Na hiyo yote serikali ilikuwa inaona kwa macho. For every day, report iko, kila kitu kwa chief anajua. Kama chief amejua na DO na DC na kila kitu amejua ngazi ya serikali yote, na hakuna usaidizi yoyote. Sasa ametokea hapa, wale wanatusumbua ni watu kama sisi, lakini sisi tulikuwa tunaongea juu ya sherehe. Sasa amekuwa sherehe watu wanabeba kwa mkono ya wenyewe. Venye sisi tumejaribu ya kuwa serikali, kuongojea na serikali, tumeona hakuna kutatuza hapo shida.
Tumejiinua ya kwamba sisi tunatoka na hiyo shida na mkono yetu, si kuomba, kwa mkono yetu. Sasa mtu anakaa kwa ardhi yetu, anakona bunduki. Kwa hivyo sasa tunakaa kama wao na tunatoa na nguvu yetu. Sasa hiyo ndio mimi nafikisha ujumbe ifike kwa serikali. Wale wa ardhi wamenunua ardhi ya wenyewe na wanajua. Wameenda mahali wakiwa na wajambazi wakanunua ardhi yangu, wanajua ni fulani na ya fulani, na mimi najua vile nitatoa wao. Nilikuwa naongojea serikali itoe hiyo watu na kila mtu akae kwa haki yake. Mkamba ako na ploti hapo anaweza kaa, Mwingi unakaa, inakuwaje mtu anakuja hapo kutumia nguvu na bunduki? Sasa ndio tunaonyesha ya kwamba kama tuko na uwezo na tulikuwa tunaangalia sheria ya serikali.